السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii lixaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu ka bilaabanayaa Suuratu Alcalaq. Suuratu Alcalaq suuradda 96aad weeyaan tartiibka musxafka Qur'aanka Kariimka ah marka min suurati Alfaatixati laga soo tiriyo. Suuratu Alcalaq waxa ay ka kooban tahay 19 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu Alcalaq shanta aayadooda u horeysa waa awalu maa nasala min alqur'aan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur'aankii ugu soo hordegay weeye. Suuradda inteeda kalena inay maki tahay baa laysku raacsan yahay. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' bismi rabbika, akhri adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa kaalmaysanaya amase ku bilaabaya akhri. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray, alkhalaa'iqa makhluuqaadka oo dhan abuuray. Khalaqa alinsaana tii hore ayay beddel ka tahay amase waa ta'kiid weeye limaa qablahaa. Khalaqa alinsaana insaan buu abuuray noociisa oo dhanba, min calaq buu ka abuuray. Calaqu waa jamcu calaqa, xinjiro weeye, waa jamac. Iqra' akhri, wa rabbuka alakramu, iyada oo Ilaahay uu yahay alakramu midka kariimka ah ee cid karamkiisa loo barbardhigaahi aysan jirinin. Alladii allahaasoo callama baray alkhata in wax lagu qoro, bilqalami wax lagu qoro. Allihii dadka baray in qalin wax lagu qoro. Callama alinsaana tii horay beddel ka tahay amase waa taakiyadu waa adkaynaysaaye. Jinsigii insaan buu baray maa lam yaclam waxa uusan horay u ogeyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii uu baray, oo ay ka mid tahay wax qoritaanka hadda la soo sheegay. Kallaa dhab ahaantii, ina alinsaana insaan midka la dhahaahi layadqaa waa uu qooqayaa oo xadgudub ayuu samaynayaa. Xadgudubkaa maxaa keenay? An ra'aahu istaghnaa, inuu naftiisa u arkay inuu ku deeqtoomay bilmaali xoolo uu ku deeqtoomay, inuu xoolo ku deeqtoomay naftiisa inuu sidaa u arkay Ayuu kii insaanka ahaahi qooqayaa wey. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbay ahaatay, alrujca, noqoshada dambe. Ara'ayta, ma aragtay amase bal ka waran, la yaab, waa wax lala yaabee, alladii midka yanhaa u diidaya cabdan addoon Ilaahay ka waran u diidaya oo ka reebaya, idaa sallaa marka uu tukanayo. Addoonku marka uu Ilaahay u tukanayo midka salaada u diidaya bal ka waran xaaladdiisa, la yaab, wax laga yaabo weeyaan. Ara'ayta, bal ka waran ayadana, in kaana hadduu yahay addoonka loo diidayaa salaadda cala alhudaa, hadduu yahay hanuun dushi, aw amara bitaqwa, amase Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa oo laga gaashaanto uu dadka farayo. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, midka addoonka xaqa salaadda u diidaya hadduu yahay mid xaqii beeniyey, watawallaa oo isagana tegey. Alam yaclam, ma wuusan ogayn midka sidaa yeelaya, bianna Allaha yaraa, ay yaraahu, Ilaahay inuu asaga arkayo u jeedo, ma wuusan ogayn? Kallaa, ha ka joogo waxa uu ku socdo oo yac ha ka dhaho. Wallaahi baan ku dhaartayee, ama wacizatii baan ku dhaartayee, lain lam yantahi, hadduusan ka joogin waxa uu ku socdo, lanasfacan, waxaan qabanaynaa oo jiidaynaa, binnaasiyati, foodii, naasiyatin baan qabanaynaa, food baan qabanaynaa, kaadibatin, beenooley ah, khaadi'atin, gaf ay u qasadayna gafsan. Falyadcu naadiya, markaas ha u yeerto ragga golihiisa fadhiya, ha u yeerto. Sanadcu, waxaan dalbaynaa annaguna, azabaaniyata, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta u wakiishay, malaa'igtaas baanu dalbaynaa ee azabaaniya la yidhaahdo, xoogga badan leh oo gaalada tiqaantiqaysa. Kallaa, may ka joog oo sidaa ha yeelin. Laa tutichu, ha ateecin oo diidmadaa uu salaada kuu diidayo marnaba ha ka adeecin, hana ka yeelin arrintaa iyada ah. Wasjud, Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuud oo waqtarib, Ilaahay waxaad ugu dhowaataa, biaacatihi, Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa ugu dhowow. Suuraddan awalkeeda shanta aayadood u horeysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida aad taariikhda iyo siirada ku aragteenba, asagoo ku cibaadaysanaya god magaciisa la ohan jiray Qaaru Xiraa ayaa waxaa u yimid Malaku Jibriil. Dabadeedna waxa uu yidhi: "Akhri." Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Anu waxba ma akhriyo, qaari ma ihi, waxba ma akhriyo." Waa uu camajuujiyey. "Akhri," buu yidhi. "Waxba ma akhriyuu ku yidhi. Mar labaad buu haddana camajuujiyey. "Akhri," buu yidhi. "Waxba ma akhriyuu yidhi, wax ma akhrin karo." Saasuuna ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, kaana ummiyan laa yaqra' walaa yaktub. Markaasuu ku yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa." Iqra', akhri ayuu yidhi, mubtadi'an, adigoo ku bilaabaya, bismi rabbika, xaal aad ku dheehan tahay, amase mustaciinan, adigoo kaalmaysanaya, amase multabisan, adigoo ku dheehan, maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonayo. Bismi rabbika alladii allahaasoo khalaqa. Marka iqra', akhri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adigoo kaashanaya, alladii allahaasoo khalaqa, abuuray. Mafcuulkiibaa xadfan, bimacnaa alkhalaa'iqa, uunka oo dhan allihii abuuray subxaanahu wa tacaala.
Kaas adigoo kaalmaysanaya oo kaashanaya, waxaan aqri lagu leeyahay aqri. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray, khalaqa alinsaan, insaankii ka abuuray, waa wixii Nebi Aadam ka soo hare, min calaqin ka abuuray, dhiig xinjiroobay. Marka calaq waa jamac, mufradkiisuna waa calaqatun, dhiig xinjir ah weeye oo adkaaday. Calaqna waxaa loogu bixiyey calaqa, waxaa loogu bixiyey meeshii uu ku dhaco ayuu ku dhegayaa oo qabsanayaa, yatacallaqu bilmakaan, makaankuu qabsanayaa oo ku dhegayaa. Waana manidii oo dhiig isku beddeshay. 40 maalmood markay biyo ahaato, 40kii dambena xinjir dhiiga ayay isku beddelaysaa. Marka khalaqa alinsaana, jinsiga insaan la yidhaahdo marka Nebi Aadam laga reebo, ka abuuray min calaqin, xinjiro, dhiig xinjiro ah ka abuuray. Iqra' akhri, warabuka alakram. Wowdu waa waawulxaal. Warabuka xaal Rabbigaa uu yahay alakramu, midka kariimka ah ee waxa la midihi xagga karamka ahi aysan jirinin. Ilaahay subxaana wa tacaala mid gobonnimo iyo sharafi iyo deeqsinimo aad iyo aad ugu sifaysan weeye. Allahaas adiga oo kaalmaysanaya akhri, asagaa kuugu kaalmaynaya. Waxa kan aqri lagu leeyahay inaad xifdiso oo aanu kaa lumin. Alladii allahaasoo calama baray alkhata in wax lagu qoro, bilqalami wax lagu qoro, in qalinka wax lagu qoro allihii dadka baray subxaanahu wa tacaala. Allahaas ayaa kuu sahlaye aqri. Waxay yidhaahdaan wa awalu man khata bihi Idriisu calayhi asalaam, qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qoraana waa Nebiyullaahi Idriis buu yidhi. Allahu aclam. Callama alinsaana, waxa uu baray jinsiga insaan la yidhaahdo, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn, qabla tacliimihi, intuusan wax barin, oo min alhudaa waalkitaabati waasinaacati iyo wagayriha intaba ah. Kallaa, kelimaddan waxaa loo isticmaalaa kelimatu radcin wa zajrin ayaa loo isticmaalaa. Haddase waxa uu yidhi mufasirkeennaani waa bimacnaa xaqan, mararka qaarkoodna way ku timaadaa oo noqonaysaa waxaa dhab ah, waxaa dhab ah. Maxaa yeelay wax laga sajriyo oo ka horreeyey baan jirin baa la leeyahay. Waxaa dhab ah marka yaa la leeyahay, intaa waa la odhan karaa. Amase waxay zajri iyo canaan u tahay nicmooyinkaas lasoo tilmaamay ciddii ku gaalowday, oo ah insaanka midkaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga mahadinaynin nicmooyinkiiyo barwaaqadu u galay. Kallaa, ha ka joogaan insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufrinaya ee nicmadiiyo barwaaqada Allah u galay aan ku mahdinaynin. Sidaana waa la odhan karaa. Waa asalka ay kelmaddu leedahay in loo isticmaalo erey canaan ah oo dadka looga reebayo wax la soo sheegay amase meesha laga fahmay, inay shaygaa ka joogaan oo ay ka haraan. Kallaa ina alinsaana, insaan midka la yidhaahdo, layatqaa, wuu qooqayaa. Marka insaan oo dhan baa la sheegay, haddana mid gaaraha loola jeedaa. Midka gaarkaa oo loola jeedaa oo aayadahani ay ku socdaanna Abujahal weeyaan baa layidhi. Abujahal ninkii la odhan jiray weeye, oo markii hore Abulxakam loo yaqaanay, nebiguna sala allahu calayhi wasalam Abujahal u bixiyey. Xikmad iyo cilmi midna ma hayee, jahli aabbihiisa weeye la yidhi. Maxaa keenay qooqa?
Maxaa keenay xadgudubka? An ra'aahu, inuu arkay naftiisa. Damiirka oo ra'aahu, ha'daas baariska waxa weeye naftiisay u noqonaysaa, sidaa sheekhu soo qadarayba. An ra'aa nafsahu, inuu naftiisa u arkay, istaqnaa, inuu ku deeqtoomay oo ku kaaftoomay, bilmaali, xoolo. Nasala fii Abi Jahlin buu yidhi. Wa ra'aana cilmiyatun weeyaan. Markaa aragtidii indhaha ahayd ma ahane, inuu ogaaday baa la odhanayaa. Marka inuu ogaaday yaa la odhan. An ra'aa nafsahu, naftiisa inuu ogaaday ama u arkay. Dee Soomaalidu way u isticmaashaa aragtida midda indhaha mooyaane, midda cilmiga ahna way u isticmaashaa Soomaalidu, oo waa la yidhaahdaa arrintaas anigu sidaasaan u arkaa ama saasaan u ogahay bay la macno tahay. Marka an ra'aahu, an ra'aahu, ha'daas oo damiirka baariska mafcuulu awal, jumlada istaqnaana yaa fii maxalli nasbin ahaanayso oo mafcuulu haanigii ra'aa oo bimacnaa calima ah noqonaysa. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbay ahaatay, alrujcaa, bimacnaa alrujuucu unbaa loola jeedaa, soo noqoshada oo dib loogu soo noqonayo. Takhwiifun lahu, insaanka noocaas ah ayaa la cabsi gelinayaa. Fayujaazaa, waa la abaalmarinayaa, amase fayujaazii, Ilaahay baa abaalmarinaya, addaaqiya, kaa xadgudbay, bimaa yastaxiquhu, waxa uu mudan yahay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmarinaya. Ara'ayta fi alaaati mawaadica, saddexda meeloodba bimacnaa litacajubi weeyaan, la yaab weeye. Marka bal ka waran waan isticmaalnaa annaga Soomaalida ah. Markaan leenahay bal ka waran, kama wadno nooga khabar oo noo sheeg, sidaa kama wadno mararka qaarkood, ee waxaan ka wadnaa wax lala yaabo. Sow arrintaasi ma ahan ninkii hebel ahaa arrintaasaan kala kulmay, bal ka warran inuu sidaa yidhi, bal ka warran, oo ah la yaab, la yaab. Tanna waa sidoo kaleeto weeye ayaduna. Ara'ayta, bal ka warran oo la yaab, waa wax lala yaabe e, alladii midka yanhaa u diidaya oo ka reebaya, cabdan addoon u diidaya oo ka reebaya, idaa sallaa, marka uu tukanayo u diidayo oo ka reebaya, cani salaati ka reebaya, salaadda ka reebaya oo u diidaya. Saasuu ku sheekeeyey kaas Abujahale uu yidhi: Muxamed ma asagoo dhexdiinna jooga ayuu madaxa ciidaysanayaa oo foodda ciidda dhigayaa miyaa? Wallaahi baan ku dhaartayna, sidaa ma dhihina, asnaamtiisiibuu ku dhaartay. Waxa uu yidhi: haddaan arko asagoo oo sujuudayo oo wejiga ciidda dhigayo, surkaan kaga istaagaya oo cag ka saaraya buu yidhi. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Ara'ayta, bal ka warran oo la yaaba, wax lala yaabe e, in kaana haddii uu yahay almanhiyu, kan wax loo diidayaa ee salaadda loo diidayaa hadduu yahay, cala alhudaa, hadduu yahay hanuun dushi, oo qofka habowsan inuu amro oo nahyiyo kii hanuunsanaa waa wax lala yaabo weeyaan. Aw amara bitaqwa, awdani markaa lishaki ma ahe, waa litaqsiim. Macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam hanuun dushiina wuu ku sugan yahay oo asagaa hanuunsan, dadkana hanuunka ayuu amrayaa. Waa macnuhu waa sidaa weeye. Ee awdani lishaki ma ahan, waa litaqsiim buu ku yidhi, qaybin la qaybinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam khisaalkiisii iyo arrimihiisii sharafta lahaa weeye. Ara'ayta, bal ka warran oo la yaab, in kadaba, haddii uu beeniyey, Annaahiye midka u diidaya yaa loola jeedaa. In kadaba annaahii, midka u diidayaa, annabiya salaadda u diidaya, midka nebiga salaadda u diidayaa hadduu beeniyey xaqii oo watawallaa ka sii jeestay can iliimaan, amase in kadaba haddiiba uu beeniyey annaahii midka diidaya ahi annabiya uu beeniyey oo watawallaa uu ka sii jeestay can iliimaani, bal arrintaana ka warran. Alam yaclam, ma wuusan ogayn, bianna Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaraa inuu arkayo maa sadara minhu waxa ka soo fulaya oo uu samaynayo. Ay yaclamuhu buu yidhi, waa og yahay. Marka ru'yadii ayuu ku fasiray, cilmi ayuu ku fasiray. Asaxiixu jaclu ru'yati calaa macnaaha alxaqiiqiy laa ta'wiiluhu, ru'yadii bilcilmi ma ahan. Faallahu tacaala laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxna wuu arkaa, waxna wuu og yahay. Marka wuu arkaa, xaaladdiisana waa og yahay. Ay icjab minhu, la yaab wey, yaa mukhaatabu, ruuxa lala hadlayo la yaab, min xaysu nahyuhu can isalaat, inuu salaaddii diidayo kaasi, wa min xaysu ana almanhiya cala alhudaa, midka wax loo diidayaana uu hanuun ku sugan yahay, aamirun bitaqwaa, Ilaahay taqwadiisa uu farayo, wa min xaysu ana naahiya mukadibun uu yahay mid beeniyey xaqii, mutawallin can iliimaani, iimaankiina ka jeestay. Intaa oo dhanba wax lala yaabo weeyaane la yaab. Kallaa, radcun lahu, canaan bay u tahay asaga eh. Wallaahi baan ku dhaartay, waa kan yidhi laamuqasam weeye laamtu, lain lam yantahi, haddaanu ka harin, camaa huwa calayhi, waxa uu ku dugul sugan yahay oo min alkufri ah, lanasfacan, lanasfacan. Nuunta marka waa nuunu tawkiid alkhafiifa weeyaan, xaraka ahaan baa loo qoray, tanwiin ahaan baa loo qoray. Asalkeeda nuun caadiyaa loo qori karay, lanasfacan oo nuun lagu istaaga ah, haddana tanwiin ahaan baa loo qoray. Marka waxaa la dhahaa nuuntaasi nuunu tawkiid alkhafiifa aad maqashay. Min amhilatiha hadihi alaaya ayaa ka mid ah. Waan qabanaynaa oon qabanaynaa, laba jeer baad soo celinaysaa. Binnaasiyati, foodii, ay la ajuranna, waan jiidayaa oo jiidayaa, binaasiyatihi ila naar baan u jiidayaa. Naasiyatin baan jiidayaa, wa badalu nakiratin min macrifatin weeyaan. Annaasiya oo macrifo ahayd ayaa laga bedelay naasiyatin oo nakira. Food baanu jiidaynaa kaadibatin, beenley ah, khaati'atin, gafley ah. Ruuxa marka uu gafka u qasdo ayaa la dhahaa khati'a, fa huwa asagu khaati'un wey. Marka gafku ka dhacay qasad la'aanna waxaa la yidhaahdaa akhta'a, fa huwa mukhti'un baa la yidhaahdaa. Marka khaati macnihiisu waxa weeyaan gaf wuxuu gafay wuu u qasday ayuu u gafay, ee mid khalad kaga dhacay ma ahan. Lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a. Falyadcu, ha u yeerto oo ha dalbado, naadiyahu, waa calaa xadfi mudaaf, calaa xadfi mudaaf, yacni ahla naadiihi baa loola jeedaa. Ahla oo mudaafkii ah yaa meesha ka xadfan. Naadigu waa majlisu alqowm, annaadi huwa majlisu alqowmi, meesha raggu ay fadhiistaan, wa mutaxaddathuhum, iyo meesha ay ku sheekaystaan oo ay isugu yimaadaan. Yuntadaa, waa loo soo qastaa oo waa la yimaadaa. Wayataxadatu fiihi alqowmu, dadkaa ku sheekaysta. Wa kaana qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay buu ku yidhi kaa Abujahalihi lama intaharahu, mar nebigu canaantay oo uu hadal goodiya ku yidhi, xaysu nahaahu, marka Abujahal nebiga salaadda u diiday cani salaad, Abujahal baa hadalkan yidhi, laqad calimta, isagoo nebiga la hadlaya, waxaad og tahay maa bihaa rajulun akara naadiyan minii, waxaad og tahay inuusan magaalada Maka ku sugnayn cid iga golo fadhi badan ayuu yidhi. Laamla'anna calayka haada alwaadi, toga kan waxaan dusha waxaan kaaga soo buuxin doonaa in shi'ta khaylan jurdan, farda xiiran oo wada dhogor jaray, wa rijaalan murdan, iyo rag aan gar lahayn oo dhallinyaro ah ayaan kaaga soo buuxin doonaa buu yidhi. Marka ma anigoo laandheero ah oo aad i garanaysid baad ii goodinaysaa buu leeyahy, saasuu leeyahay. In laandheeranimo iyo qabiil lagu faano waa dhaqankii Abujahal iyo wixii la midka ahaa ee ku nooca ahaa weeyaan. Waana wax la doonayo in dadka muslimka ahi ay ka dhar la'aadaan waxaas oo ay ka nasahna aadaan. Falyadcu, ha dalbo oo ha u yeerto. Fa'du waa faa'u lfasiixati. Mar hadday arrintuba halkaa marayso wey, ma doonaysaa waxa u munaasabka ah kaas inaan kuu sheego? Haa. Falyadcu naadiyahu, ha u yeerto ahla naadiihi, gola fadhigiisa dadkiisa ha u yeerto, ragga majliska uu ku faanayo ha dalbado, ha u yeerto. Sanadcu, anaguna waxaan dalbi doonnaa markaas azabaaniyata, almalaa'ikataan dalbaynaa, malaa'igtii alqilaada ad adkayd, ashidaada ee xoogga badnayd wey. Calayhaa malaa'ikatun ghilaadun, waa kaa liihlaakihi, si loo halaago, kama fi lxadiidi uu nabigu dha calayh salaatu wasalaam, low dacaa naadiihi, hadduu u yeeran lahaa naadiyahu, hadduu u yeeran lahaa, la akhadatu zabaaniyatu ciyaan. Marka azabaaniyatu kelmaddan waxay ka soo jeedaa min azabni ayay ka soo jeedaa. Azabnu waana jamac, zabaaniya waa jamac, mufradkeeda waxa weeyaan zaabin baa la dhahaa, zaabin. Wazaabinu man yadfacu bicunfin wa shiddatin, waa ruuxa ruuxa kale maaragtay turaanturaynaya oo riixaya, bicunfin wa shiddatin, yacni yadfacu bicunfin wa shiddatin, fa huwa asagu zaabin weeyaan, zaabin. Waxaa kaloo dhahaa zabaaniyun na mufradkiisa waa lagu sheegaaye. Wa qiila laa waaxida lahu min lafdihina waa la yidhaahdaa, wax maaragtay mufradaba ma leh baa la yidhaahdaa. Marka azabaaniyatu asluhaa min azabni aladii huwa addafcu bishiddatin, riixid oo si adag loo riixo, addafcu bishiddatin. Kalaa, may, ka joog oo waxa uu ku amrayo marnaba ha qaadan. Laa tutichu, ha yeelin warkiisaas. Wasjud, sujuud baa nebigu lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sujuudduu u diidan yahay, ha yeelin sujuud. Waqtarib, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow. Waa asay lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, addoonku markuu Alle ugu dhow yahay waa xaaladda uu yahay mid sujuudsamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Allahu aclam. Suuratu Tiin, Suuratu Tiin, suuradda 95aad weeye. 8 aayadood bay ka kooban tahay, waxayna ka mid tahay suuradaha la ysugu khilaafay Maki iyo Madiine midda ay tahay. Suuradaha la ysugu khilaafay ayay ka mid tahay suuraddan. Waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bilaabayo dhaar uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qayb ka mid ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa u habboon, u bannaan oo u ah asaga u sugnaaday inuu ku dhaarto wax alla waxa uu doono oo makhluuqaadkiisa ka mid ah iyo naftiisa intaba. Laakiin annaga inooma bannaana inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaaranno mooyaane, wax kale inaan ku dhaaranno inooma habboona oo inooma bannaanaba aslanba. Qaala tacaala: watiini baan ku dhaartay, geedaha tiinkaan ku dhaartaye, wazaytuuni, geedaha zaytuunkaan ku dhaartay, wa tuuri siiniina, buurtii la barakeeyey ee Alle xaggiisa laga barakeeyey baan ku dhaartay, Wa hada albaladi, beledkan baan ku dhaartay, alamiini, ee aaminka dhexdiisa lagu yahay, intaa oo dhan baan ku dhaartay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii xaqiiqa ahaan iyo dhab ahaan baan abuurnay, fii axsani taqwiimin, hannaan midka u toosan dhexdiisa ayaanu ku abuurnay. Uma radadnaahu, haddana waxaanu u celinaynaa intaa dabadeed, asfala saafiliin, kuwa hooseeya meesha ugu hoosaysa ayaan u celinaynaa. Ila aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey ma ahee, oo wacamiluu asaalixaati, falahum, kuwaasi waxay leeyihiin, ajrun, abaal bay leeyihiin, hayru mamnuun, aan ahayn mid la kala jarayo oo la kala goynayo. Famaa yukadibuka, maxaa kaa dhigaya mid beeniya qof yahow, bacdu, intaa ka bacdi, bidiini, abaalmarinta? Alaysa allaahu, wuusan Ilaahay ahayn, biaxkami alxaakimiin, inta xukun goysa midka ugu gar wanaagsan Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn? Atiin waa jamac, mufradkeeduna waxa weeyaan tiinatun baa la dhahaa, oo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo yaqaano ismuljinsi aljamci baa la yidhaahdaayo. Jamciisa iyo mufradkiisa waxaa lagu kala saaraa bitaa. Mufradkiisaa ta wata, jamacana ta'daa laga jaraa. Markaa hal geed oo tiin ah markaad dhahaysid waxaad leedahay tiinatun yaad leedahay. Markaad doonayso inaad tidhaahda geedo badan oo tiin ahna, ta'dii baad ka jaraysaa, ta'dii yaad ka jaraysaa. Sida markaad sheegaysid hal sac ah aad baqaratun u leedahay, oo markaad doonayso inaad jamcisana aad baqar u dhahaysid iyo wax la mida. Geedkan markaa tiinka la yidhaahdo waa geed caleemo balballaaran oo miro leh. Mirahaasi iniino yuu gudaha ku wataa ee u eg iniinahan geedkan saytuunka hadda annagu aan idhaahno oo kaleeta ah ayaa gudaha ku jira. Miraha la cuno ayuu ka mid yahay. Kulley Soomaaliya kama baxo saan isleeyahay ogaalkayga, dee inuu ka bixi karana waa ay dhici kartaa, midhaawaan cidna ku tijaabinin. Mana ahan geedkan aan u naqaano tiintiinka aan u naqaano ee qodaxda leh ma ahan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in la yidhaahdo atiinu shawkiyu, kan aan annagu hadda isticmaalno tiinka qodaxda leh baa la yidhaahdaa. Isaga laftigiisu miro la cuno yuu leeyahay qaarkiis, waxayna isaga egyihiin xagga midhaha. Mirta dhexdeeda waxaa ku dhex jira iniino fara badan baa ku dhex jira, sida midka saytuunka oo kaleeta baa ku dhex jira. Zaytuunka geedka la yidhaahdana waa jamac sidoo kale. Kelimatu zaytuun hadda meesha ku taalla iyaduna waa jamac, mufradkeedu waa zaytuunatin wey. Yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin, waa taas, waa mufradu zaytuun, zaytuuna baa la yidhaahdaa. Zaytuunka laftigiisu ma ahan geedkan annaga Soomaalida ah aanu zaytuunka u naqaano, ma ahan. Kan jawaafa baa la dhahaa. Kelimatu jawaafa carabtu hadda u taqaanaa inay kelmad laatiiniya tahay ayaa laga yaabaa oo ka soo timid xaggoodaas qoladaas kale. Isku noocna ma ahan, iskumana dhowa, shaqana iskuma leh. Geedka saytuunku waa geed weyn oo aan ahayn sida geedka saytuunka oo kale ah, ee sida geed tallaalka iyo quraca iyo geedaha sidaasoo kale u weynaada weeyaanoo waa geed weyn. Midhihiisuna waa midho yar yar ah oo shakliga iyo qaabka uga eg, inkastoo uu ka midho weyn yahay midhaha aan murcoodka u naqaano annagu, laakiin murcoodka ka waaweyn kana gaduudan oo ka jilicsanoo saa uma gaduuta asagu. Geedkaas markaa mirtiisa hilib baa ku dahaaran, hoostana laf bay ku leedahay. Geedkaasi saliid baa laga sameeyaa. Saliidda hadda olyaliifada aan annagu u naqaano Yaa laga sameeyaa geedka asaga ah. Markaa marnaba ku nooc ma ahan midka annagu aanu zaytuunka u naqaano, marnaba ku nooc ma ahan. Xagga midabkana xagga maaragtay muuqaalkana ogama eka, isku mirana ma ahan, isku noocna ma ahan. Waase dhacdaa hadda in laga helo Soomaalida meelahaas maaragtay subermarketyada iyo isagoo dhala ku jira oo la soo diyaariyey oo iniinihii yaa laga yaabaa in laga helo geedka isaga ah. Saliiddiisuna waa mashhuur oo waa caan oo dalka aad baa looga isticmaalaa. Labadaa geed baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ku dhaartay. Wa tuuri siniina. Atuur waa jabalun duu ashjaar, buurta geeduhu dusheeda ay ka baxaan. Buuruhu waa laba nooco, midna waa buur dhagax ah oo qallalan oo dhagaxiyo keliya ah, midna waa buur dusheeda ay geeda ka baxaan. Buurta marka dusheeda ay geeduhu ka baxaan ayaa atuur la yidhaahdaa. Kelimatu siniin bimacnaa almubaarak baa loola jeedaa, almubaarak baa loola jeedaa. Tuuru siniina waa waxa loo yaqaano min idaafati almawsuufi ila asifati, oo asalku wuxuu ahaa atuuru almubaarak, buurtii barakaysnayd. Markaasaa mudaafkii loo idaafeeyey sifadiisii yaa loo idaafeeyey, waana tuuru saynaa midda la yaqaano weeye. Siiniin iyo saynaa waa isku macnaa, bimacnaa almubaarak weeye. Waa buurtii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu kula hadlay. Wa hada albaladi alamiin, beledkan aaminka ana waa beledu Maka weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay saddexdaa makaan ayuu ku dhaartay. Attiin wazaytuun wuxuu u badan yahay labadaa geed oo ay ka baxaan dhulka Shaam loo yaqaano, oo halkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Ciise ka soo saaray. Tuuru siniinna waa meeshii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu kula hadlay. Waalbaladu alamiinna waa meeshii rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ka soo saaray. Saddexdaa meelood oo saddexdii nebi oo u dambaysay laga soo saaray baa Ilaahay ku dhaartay jalla wacalaa. Dhaartuna waxay dhacaysaa laqad khalaqna alinsaana, insaankii baanu abuurnay. Marka laqad laamta ku jirtaahi waa muuda'atu lilqasami tan loo yaqaano, qad waa xarfu taxqiiq. Sida aan laamtaasba keligeed gooni loogu macnaynaynin, qaddana ayadana gooni loo macnayn maayo oo la odhan maayo laqad xaqiiqe ahee, lama dhahayo. Maxaa yeele xarafku marka uu keligii yahay wax macnaa ma leh. Alxarfu kalimatun tadullu macnan fii gayriha baa la yidhaahdaa, ee gooni ahaan loo macnayn maayo. Oo maalanba laa, laa waa diidme eh miyaad tidhaahdaa? Ma dhahaysid sidaas wey. Laa waa diidme eh ma tidhaahdid. Saasoo kaleeto qad waa xaqiiqeena ma dhahaysid ayadana. Markaasi waa iska tarjumo oo aan sax ahayn weeyaan. Xarafka kelmadda uu la socdo ayaad la macnaynaysaa, halkaasaa macnihiisu ka soo baxaya. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay xaqiiqa ahaan, fii axsani taqwiimin. Taqwiim bimacnaa tacdiil. Tacdiidka waa maxay? Habayn ama hanaan, hanaan ama habayn. Waxaas waa la tacdiiliya, macnaheedu waa la habeeyey. Marka habayn iyo hanaan midka ugu qurxoon dhexdii yaan ku abuurnay. Uma radadnaahu, radda, radda oo bimacnaa sayara weeye, rajacadii oo labada mafcuul qaadanaysay oo kale yay la macno tahay, oo radda bimacnaa jacala oo kale ah, ay sayarnaahu waxaan ka dhignay asfala saafiliin, kuwa ugu daciifsan dadka kan ugu sii daciifsan baan ka dhignay. Laba qaabba marka waa lagu fasiraa asfala saafiliin. Labada qaab waxa weeye insaankii sidaa loo qurxiyey oo loo hagaajiyey markuu Ilaahay ku kufriyey, waxaan u celinnay markaas ilaa makaanin oo asfala saafiliin ah, makaan meesha hoosaysa ugu hoosaysa yaanu celinnay oo geynay bikufrihi, waana jahannama. Amase jacalnaahu waxaan ka dhignay bacdahu qaarkiis weeye, kulligiis ma ahee, asfala saafiliina ay adcafa ducafaa, Kuwa daciifiinta ah ee taagta daran midka ugu sii taagta daran baan ka dhignay. Waa qofkii duqoobay weeyaan. Marka adducafaa'u bimacnaa assaafiluunta waxaa loola jeedaa hum aducafaa'u weeye, waa kuwa taagta daran, wazamna kuwa naafada ah, walharma kuwa duqoobay yaa loola jeedaa. Qofkii marka uu duqoobo asagaaba ka sii daciif noqonaya ilmihii yaraa ee taagta darnaa iyo qofkii naafada ahaa ee taagta darnaa, kulli asagaa ka sii daciif noqonaya. Uma radadnaahu, haddana waxaan ka dhignay asfala saafiliin, kan ugu hooseeya kuwa hooseeya. Marka asfala waxaad ka dhigi kartaa xaal, waad ka dhigi kartaa mansuubun cala alxaal. Uma radadnaahu waxaan u celinay asfala saafiliina, xaal uu yahay kuwa hooseeya midka ugu hooseeya oo ducafada ugu sii daciifsan baan ka dhignay. Aw amase ilaa makaanin, makaan baan u celinnay, huwa makaankaasiba asfalu saafiliin ah, makaan meesha hoosaysa ugu hooseeya wey. Saas waad odhan karaysaa, saas waad dhihi karaysaa. Ama sayarnaahu waxaan ka dhignay asfala min kulli saafilin, mid walba oo daciif ah kan ugu daciifsan fi lkhilqati, xagga abuuritaanka, oo qofkii duqoobay rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee. Aw ilxaal, ama xaal ahaan buu u sii daciifsan yahayoo waa midkii naarta galay. Uma radadnaahu waan celinnay, ama uma radadnaahu sayarnaahu waxaan ka dhignay asfala saafiliin adcafa aducafaa'i, kuwa taagta daran midka ugu sii taagta daran baan ka dhignay. Oo ruuxa duqoobay dee ilmihiina asaa ka sii daciifsanaanay, qofkii maaragtay naafada ahaana asagaa ka sii daciifsanaanaya. Ila aladiina ma ahe, ilaa xarfu istinahan ma mutasil baa ma munqatic baa layskugu khilaafaa. Marka asfala saafiliina haddaad ku fasirto jahannamaan geynay, haddaad ku fasirto istinahaani mutasil buu noqonaya, oo waxay noqonaysaa insaankii waxaa la geeyey makaan meesha ugu hoosayso oo jahannama baa la geeyey. Ila aladiina ma ahee, kuwa Ilaahay rumeeye ma ahay, oo waxay la mid tahay ina alinsaana la fii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ayay la mid tahay. Haddii aad asfala saafiliina ku fasirto adcafa ducafaa haddaad ku fasirtana, ilaadu waxay noqonaysaa istinaa'un munqatic, bimacnaa laakiin baad ku fasiraysaa. Laakiin maxaa yeelay dee way dhici kartaa ruuxa mu'minka ahi inuu duqoobo, waa dhici karaysaa, waa dhici karaysaa oo mu'miniinta qayb ka mid ihii inay daciifaan oo duqoobaan oo sariirta ku aruuraan, waa wax dhici kara. Marka laakiin baad ku fasiraysaa. Marka ila aladiina aamanuu, laakiin aladiina aamanuu, hase yeeshee kuwa Ilaahay rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, kuwaas hee laa yanqaticu ajruhum, ajarkoodu kala go'i mahayo. Maxaa yeele qofka marka uu duqoobo mu'minka ah ama uu xanuunsado ama uu safro, wixii uu samayn jiray markuu caafimaadka qabay ama uu negiilaa negi ahaa ayaa loo qorayaa. Marka ruuxa mu'minkaa ee daciifay ee cibaadadii markuu xoogga lahaa kari waayey, marka uu duqoobo ajarkiisii ma kala go'ayo ee sidii baa loogu qorayaa. Falahum kuwaas markaa waxa ay leeyihiin ajrun bay leeyihiinoo hayru mamnuunin, aan la kala goynaynin. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii axsani taqwiimin, uma radadnaahu waanu celinnay, asfala saafiliina xaal uu yahay inta daciifiinta ah ee taagta daran midka ugu daciifsan ee ugu taagta daran. Ilaa laakiin aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo wacamiluu saalixaati wanaagga faray, kuwaas laa yanqaticu ajruhum, markay duqoobaan ajarkoodu ma kala go'ayo oo falahum kuwaasi waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin, ajarkaasoo mamnuun aan ahayn mid la kala goynayo. Amase uma radadnaahu, insaankii gaalkaaha waxaan u celinnay ilaa makaanin, makaan baan u celinnay, makaankaasoo asfala saafiliin, Kuwa hooseeya ee daciifiinta ah ee taagta daran meesha ugu sii hoosaysaa oo jahannamo ah yaan geynay kii gaalka ahaa, ila aladiina aamanuu mooyaane oo wacamiluu saalixaati, kuwaasi jahannamo ma tegin e jannay galeen. Falahum kuwaasi ajrun bay leeyihiin, waa abaalkii jannada ahaaye, hayru mamnuun, aan la kala goynaynin. Intaa saasaa u tafsiiri karaysaa. Famaa yukadibuka, famaa yajcaluka, maxaa kaa dhigaya mukadiban mid beeniya, bacdu, bacda maa dukira, wixii la soo sheegay dabadeedoo, min khalqi alinsaani fii axsani suuratin uma raddihi ilaa ardali alcumri addaali cala alqudrati cala albacthi. Intaa dabadeed maxaa kaa dhigaya mid beeniya biddiini biljazaa'i, abaalmarinta? Alaysa allaahu, Ilaahay mausa aha miyaa, biaxkami alxaakimiin, ay biaqda alqudaat, inta xukun goysa midka ugu gar wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ma uu aha miyaa? Waa uu yahay, sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay. Marka balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Aayadda markii sidaa suuradda la dhameeyo in kelmaddaa la yidhaahdaa, xadiis daciifaha ku soo arooray oo can Qataada oo taabiciga can inabiyi sala allahu calayh wasalam ah oo mursala. Wallahu aclam. Suuratu Sharxi, Suuratu Sharxi, suuradda 94aad weeyaan, sideed aayadood bay ka kooban tahay. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax, ma waanaan waasicin, laka adiga kuu waasicin, sadraka laabtaada? Haa, waan kuu waasicinaye. Markaasaa lagu cadfay: wawadacnaa, waan kaa dejinnay, canka adiga xaggaaga, wisraka dembigaagii ama culayskaagii, alladii culayska oo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaaga cusleeyey. Warafacnaa, waanu dallacnay, laka adiga, dikraka xuskaagaanu dallacnay. Fa inna maca alcusri, culayskii miciisa waxaa ahaaday, yusran fudayd baa ahaaday. Inna maca alcusri, culayskii miciisa waxaa ahaaday, yusran fudayd baa ahaaday. Faidaa faragta, mashquulka adduunyada markaad ka faaruqdo, fansab, waxaad ku daashaa, bilcibaadati ku daal, wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana, farqab, wax ka dalab oo wax ka doon, meel kale ha aadin. Alam nashrax, ma waanaan waasicinin, laka adiga kuu waasicinin, sadraka laabtaada ma waanaan kuu waasicin? Bimacnaa sharaxnaa, waanu waasicinnay weeye, sadraka ayaanu waasicinay, nebiga laabtaada yaan waasicin. Faman yuriid illaahu, yani qofka Ilaahay, faman yahdi illaahu yashrax sadrahu, aayaddii saasa sheegaysay oo kale weeyaan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr iyo islaamnimo la doonaya, yashrax sadrahu lislaam, Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisa islaamnimada u waasiciyaa. Marka ma waanaan laabtaada islaamnimada u waasicinin oo aanaan qaadsiinin islaamnimada iyo qur'aankan baaxadda weyn leh, oo aanan ka dhiginin midaan marnaba ku ciriiriyoobaynin Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo qur-aanka akhrintiisa iyo dacwada? Haa, sidaasaanu yeelnay. Wawadacnaa, waanu dejinnay oo hoobinnay, xatadnaa, waanu hoobinnay, canka adiga, wisraka ay hiqalaka, culayskaaga. Alwisru bimacnaa athiqal baa loola jeedaa, xamlaka ayaa loola jeedaa, culayskaagii athaqiili ee cuslaa, dembi baa loola jeedaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam asaga dembi kama dhici jirinin laakiin waxyaabo maaragtay in la sameeyo iyo in la samaynin, inaan la samaynina ay ka wacan tahay ayaa ka dhici jiray, dembina aan ahayn. Waxaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam dhibsanayey oo culays u arkayey, taana waa kaa daynay baa layidhi. Alladii wisrigaasoo anqada ka jiiqsiiyey. Naqiidku waxa weeyaan shay alwaax ah marka culays la saaro jiiqda ka yeerta weeyaan. Markaa ka jiiqsiiyey ama cusleeyey dahraka dhabarkaaga. Amase waxaa la sheegaa waxyaabo nebinimadii ka hor nebiga calayh salaatu wasalaam ka dhacay oo uu nebigu dhibsanayey weeyaan. Taana waa kuu daynay baa layidhi. Warafacnaa laka dikraka, xuskaagana kor baan u qaadnay oo Mar walboo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusaba, nebiga waa lala xusayaa oo lala sheegayaa. Fa inna maca alcusri yusran. Marka intaas oo dhanba Ilaahay baa kuu galaye, dulqaado oo samir. Oo maanta haddaad culays dareemaysid, iska samir oo dulqaado. Fa'du waa xarfu isti'naaf wey. Fa inna maca alcusri, culays mici waxaa ahaaday, yusran baa ahaaday. Inna maca alcusri yusran, lafdigii ayaa mar labaad la soo celiyey si loo ta'kiidiyo oo loo adkeeyo. Nebigu calayh salatu salaam markaasi waxa uu la kulmayey dhibaato ayuu gaalada kala kulmayey. Ilaahay baa dhibkii ka dulqaaday oo yusriya fudayd ugu bedelay. Fa idaa faraqta, haddii aad ka faaruqdo maalanba min asalaati, haddaad salaada ka faaruqdo, salaada ka baxdo, fansab ay itcab nafsaka, naftaada waxaad ku daalisaa fi ducaa'i ku daali. Saa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi faidaa faraqta, haddaad ka faaruqdo, min shawaaqili dunyaa, adduunyada mashquulkeeda iyo danahaaga kuu gaarkaa ee adduunyo markaad ka faaruqdana, fansab, Ilaahay cibaadadiisa ku daal oo naftaada ku daali. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa oo keliyana, fargab ay tadarac, isku bihinbihi oo wax ka doon oo wax ka dalab. Yacni ijcal raqbataka ilayhi khusuusan, ijcal raqbataka ilayhi khusuusan, rabitaankaaga iyo doonitaankaaga iyo dalabkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa oo keliya yeel, meel kale ha u jeensanin. Midka aad waxa doontaba ka helaysaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.